Muxuu cadowgu nagu maalgeliyey? Ma xooluuna siiyey? Ma guryuuna siiyey? Ma gaadiid buuna siiyey? Ma shaqaanu haynaa? Qadiyadan aan u baaba'nay, shacab ayaga u baaba'ay, haleeyadii aanu ugu jeclay dadka ay ku baaba'een, ma waxaan u daba istaagaynaa oo wuxuu doono ku samayn kara ashkhaas noocaa u dhaqmaysa? Maya, ma dhacayso taasi. Waa dhiig shacab wey waxani. ONLF dhiig bay ku suntanta, dhiig shacab bay ku suntanta, dhiig haleeyay ku suntanta. Waxaa fiican qofki wax tabaya inuu yidha waxaasaan diidanahay, waxaana waan doonaya. Waxaan xusuustaa heestii Saado Cali Warsame ee ahayd: ii tali walaal, kuu talin maayo, aan kuu taliya walaal, ii talin maysid, aan tashanna walaal, tashani mayno, tabtaasa inoo ahaani. Noocaasaa maanta na haysta. Guddoomiyaha ururka isagoo keligiia ayuu wuxuu iclaamiya dagaal. Guddoomiyaha ururku markuu dagaal iclaaminhayo oo heshiiska Etoobiya uu leeyahay way ka baxday, wuxuu xaq u leeyahay heshiiska Etoobiya marba meeshuu dhaafi waayo ururkiisa inuu dib ugu soo celiyo, uu isugu yeero shir kalfadhi deg deg ah, mar guddiga fulinta u yeero, marna kalfadhiga ururka u yeero, uu yidhaha waxaa Etoobiya ku heshiinaa waxaas u ah, waan ka wada hadalnay guddiga aan ugu talagalay ee guddiga wadahadalka wadaxaajoodka Etoobiya ONLF ee ka wada hadlahayay heshiisyadii aan gallay. Etoobiya way ka hortimid, weyna diiday, halkaasayna dhaafi laad. Qodobkaas saasay kaga jawaabtay, kaana saasay kaga jawaabtay, arrinta halkaasay maraysa. Maxaa tala inuu yidhaah intaasoo jeer markay arrintaasu dhacdee maxaa talaa timaad? Kalfadhiga golaha dhexe in lasugu yeero, ururku markaa uu ka doodo, maxaan yeelnaa? Ma dagaal baan gallaa mise wax kaleaan raadinaa? Haddii dagaal la gelayo, in markaa ay muuqato inuu dagaal laga maarmaan noqdo dagaal banaanka, laakiin qofku joogo dagaal af xayisiin uma baahna. Dagaal marka la gelayo xayisiin uma baahna, af in lagu bacrimiyo uma baahna. Waa ficil iyo go'aan khadhaadh oo la qaato weeye oo dana kugu qasabta. Kalgacayl iyo xiise looma galo. Qof keligii marba intuu meel tago dagaal iclaaminhay, maya, wax dhici kara maaha. Hadduu xataa hadda saluugay inuu yimaado ahayd ugu dambays oo talada xataa dib ula soo noqdo. Shacib baa dagaal la geliyey, dhowr iyo 20 sanaa lagu jiray, waa la baaba'ay, yani dhibaataa gaadhay dadka, lama baabin, laakiin jug culus baa dhacday. Aniga markii heshiiskan la qaadanayay kuma qanacsanayn runtii, 4 bilood baa ka dambeeyey ururka intiisa kale. Haddaan aaminsanahay shacbiga Ogaadeeniya inuu bixin kara hal bil oo fursad dagaala ama aan heli kara 100 wiil, kuma qanceen, mana imaadeen Jigjiga. Maxaa yeelay waxaan ku heshiinay ma garanayn, la iima sheegin. Waxaan waktiganagii oo dhan gelinayna isagoo muhimale inaan iska soo dhexgalna caqli ma ahayn. Markaan xaqiijiyey shacbigaan intaasoo sane ka dhex dagaalamayna oo xabsiyada ku baaba'ay oo meel walba meydkiisii yaallo oo meel walba xabaalo wadaree taallo oo noloshiisii cidhiidhi gashay, haddii loo helaya jaanis uu wakti isku nabad ku helo oo noloshiis dib ugu soo kabo, in loo ogolaado oon u dayno oon raalli uga noqono iyaga u nimaadnay ahay taan ku imid ba ahay. Midda kale, ururkii oo muddo 30 sano ku dhow dagaal iyo burbur ku jiray oo nabad helay, qayb ka midana qodobada heshiiska aan ka maqlayn inay ku jirto ONLF mabaadiideeda ha ku wadata si nabadgelya waddankeeda gudaheeda. Waxaan u arkayay inayna xabad u baahnayn, xalkaas iyo baaqaas iyo heshiiskaas uu yahay mid mar kale loogu diyaargaroobi karo qadiyadan ummaddu usoo baaba'day. Ujeeddada dagaalka ONLF xabad jacayl maaha, waa hadaf xambaarsan afti in laga qaado shacbiga. Hal qof isagoo naga dhimanin yaan qodobka 39aad diidnay, iyadoo 2 milyan naga dhimatayna waan ogolaanay. Isla isagii raggii dadkii wadahadallada ku jiray waxay ogolaadeen 2 milyan iyadoo naga dhimatay, 3 milyan ka badanna ay barakacday, hantidii ummadduna ay baaba'day yay ogolaadeen. Hal qof oon dhimanina waan diidnay. Kuwii maanta saas aha. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Saad la socoteen, maalmahan waxaa socday kalfadhigii labaad ee ONLF, 8dii ilaa 10kii bisha. Arrimaha aan kaga hadlaynay iyo qabsoomidda shirkaas waxay ahayd maslaxada iyo waxaan u qabanay ay ahayd maslaxada ururka oo runtii muddo 6 sano ahayd kala maqnaa, khilaaf baahsan oon raad cad lahayn na ku kala maqnaa, dhibaato badanna u geystay kala qaybsanaanta ururka shacbiga intiisa kale, guud ahaan shacbigiisii iyo taageerayaashiisi ku abuuray cuqdad iyo kala fogaansho. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa weeye oo waajibka nuga inaan badbaadino qadiyadaas ummaddu ay leedahay. ONLF waa hanti shacab weeye, hanti kooxeed ma aha, hanti qabiil ma aha, mid goboleed ma aha. Waa hanti ay leedahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dadka deegaanka oo dhowr iyo 20 sano dagaal uu madi ku yahay kusoo jiray kuna waayey waxa aad iyo aada qiimo ugu lahaa agtiisa, naf iyo maalba. Qorshaha aan ka leenahay markan waxaa weeye, war waxaan ummad baa lahayd oo inoo dhiibatay, haddii aan wadi weynay inaan dadkii marka horeba hawshan inagu aaminay inoo dhiibtay ee usoo baaba'ay inaan dib ugu celino talada ayaga, Waxaan ka shaqaynaynaa waa wanaag iyo maslaxo. Waxaad moodaa dadka qaarkii way qoonsanayaan sida hadda aan dareemayo. Saaxiibo badan oo noocyo badan isugu jira, ama hogaamintii ha noqoto ururka golihiisii dhexe, ama ha ahaadeen kaadarkii ururka iyo taageerayaashii, oo waxaad arkaysaan ka soo horjeeda arrinta iyada. Su-aasha taagan waxay tahay, ragga yagan ama xubnahan hogaaminta golaha dhexe halkan isugu yimi, ma waxaan dembi ku gallay oo cay ku mudannay inaan raadino midnimadii ONLF, inaan raadino shacbiga iyagii midnimadiisii iyo isku duubnidiisii iyo walaalnimadiisii, mise wax kale aan u geysanay ummadda? Kuwa annaga nagu sheegahaya inaan annagu cadow u gallay waa kuwii taariikhdu ay ugu horreysay 30 sano, bisha Agoost 2018-kii waddanka ugu horreysay soo galay wey. Yaa ku badan haddayna xataa wada ahayn. Bishii Agoost 18-kii 2018-kii waxay ahayd markii ONLF dhinaceeda xabad joojin hal dhinac ay kaga dhawaaqday, lixdeedii bay ahayd baan malaynayaa. Isla toddobadii bisha qaar ba waxay ka soo degeen Addis Ababa oo dowladdan la dagaalamayn, hoteella ay geyso qaabisha. Heshiiska ONLF iyo Itoobiyana wuxuu dhacay Octoobar 21. Ma heshiis bay ku yimaadeen? Annagu duurkaan jirnay, wax xabsi ka soo baxay oo jeelogaadeen ku xidhnaa iyo wax gacanta cadow ku jiray baan ahay. Muxuu cadowgu nagu maalgeliyey? Ma xooluuna siiyey? Ma guryuuna siiyey? Ma gaadiid buuna siiyey? Ma shaqaanu haynaa? Qadiyaddan aan u baaba'nay, shacab ayaga u baaba'ay, haleeyadii aanu ugu jeclay dadka ay ku baaba'een, ma waxaan u daba istaagaynaa oo wuxuu doono ku samayn kara ashkhaas noocaa u dhaqmaysa? Maya, ma dhacayso taasi. Waa dhiig shacab wey waxani. ONLF dhiig bay ku suntanta, dhiig shacab bay ku suntanta, dhiig haleeyay ku suntanta. Waxaa fiican qofkii wax tabaya inuu yidha waxaasaan diidanahay, waxaana waan doonaya. Waxaan xusuustaa heestii Saado Cali Warsame ee ahayd: "Ii tali walaal, kuu talin maayo, aan kuu taliya walaal, ii talin maysid, aan tashanna walaal, tashani mayno." Tabtaasa inoo ahaani. Noocaasaa maanta na haysta. Guddoomiyihii ururka isagoo keligiia ayuu wuxuu iclaamiya dagaal. Guddoomiyaha ururku markuu dagaal iclaaminhayo oo heshiiska Etoobiya uu leeyahay way ka baxday, wuxuu xaq u leeyahay heshiiska Etoobiya marba meeshuu dhaafi waayo ururkiisa inuu dib ugu soo celiyo, uu isugu yeero shir kalfadhi deg deg ah, mar guddiga fulinta u yeero, marna kalfadhiga ururka u yeero, uu yidhaha waxaan Etoobiya ku heshiinaa waxaas u ah, waan ka wada hadalnay guddiga aan ugu talagalay ee guddiga wadahadalka wadaxaajoodka Etoobiya ONLF ee ka wada hadlahayay heshiisyadii aan gallay. Etoobiya way ka hortimid, weyna diiday, halkaasayna dhaafi laad. Qodobkaas saasay kaga jawaabtay, kaana saasay kaga jawaabtay, arrinta halkaasay maraysa, maxaa tala inuu yidhaahdo. Intaasoo jeer markay arrintaasu dhacdee maxaa talaa timaad, kalfadhiga golaha dhaxayn lasugu yeero, ururku markaa uu ka doodo, maxaan yeellaa? Ma dagaal baan gallaa mise wax kaleaan raadinaa? Haddii dagaal la gelayo, in markaa ay muuqato inuu dagaal laga maarmaan noqdo dagaal banaanka, laakiin qofkuu joogo dagaal af xayisiin uma baahna. Dagaal marka la gelayo xayisiin uma baahna, af in lagu bacrimiyo uma baahna. Waa ficil iyo go-aan khadhaadh oo la qaato wey oo dana kugu qasabta. Kalgacayl iyo xiise looma galo. Qof keligii marba intuu meel tago dagaal iclaaminhay, maya, wax dhici kara maaha. Hadduu xataa hadda saluugay inuu yimaado ahayd ugu dambays oo talada xataa dib ula soo noqdo. Shacibaa dagaal la geliyey, dhowr iyo 20 sanaa lagu jiray, waa la baaba'ay, yani dhibaataa gaadhay dadka, lama baabin, laakiin jug culus baa dhacday.
Aniga markii heshiiskan la qaadanayay kuma qanacsanayn runtii, 4 bilood baa ka dambeeyey ururka intiisa kale. Haddaan aaminsanahay shacbiga Ogaadeeniya inuu bixin karo hal bil oo fursad dagaala ama aan heli karo 100 wiil, kuma qanceen, mana imaadeen Jigjiga. Maxaa yeelay waxaan ku heshiinay ma garanayn, la iima sheegin. Waxaan waktiganagii oo dhan gelinayna isagoo muhimale inaan iska soo dhexgalna caqli ma ahayn. Markaan xaqiijiyey shacbigaan intaasoo sane ka dhex dagaalamayna oo xabsiyada ku baaba'ay oo meel walba meydkiisii yaallo oo meel walba xabaalo wadaree taallo oo noloshiisii cidhiidhi gashay, haddii loo helaya jaanis uu wakti isku nabad ku helo oo noloshiis dib ugu soo kabo, in loo ogolaado oon u dayno oon raalli uga noqono iyaga u nimaadna ahay. Taan ku imid ba ahay. Midda kale, ururkii oo muddo 30 sano ku dhow dagaal iyo burbur ku jira oo nabad helay, qayb ka midana qodobada heshiiska aan ka maqlayn inay ku jirto ONLF mabaadiideeda ha ku wadata si nabadgelya waddankeeda gudaheeda. Waxaan u arkayay inayna xabad u baahnayn, xalkaas iyo baaqaas iyo heshiiskaas uu yahay mid mar kale loogu diyaar garoobi karo qadiyadan ummaddu usoo baaba'day. Ujeeddada dagaalka ONLF xabad jacayl maaha, waa hadaf xambaarsan afti in laga qaado shacbiga. Intii shacbiga afti laga qaado, hadduu yidhaahdo Etoobiyaan baan noqonaynaa, waan raacaynaa, ONLF waxba kama qabto, way ku fayli. Hadduu diido oo yidhaahdo maya, ma qaadanayno Etoobiyaan, waxaan nahay ummad jirta oo dal leh, diin leh, caqiide leh, dhaqan leh, dhaqaale leh, isku filan baana, annagaa cilmi isugu filan, annagaa dhaqaale isugu filan, annagaa ummadnimo isugu filan. Sidaa darteed waxaan noqonaynaa dowlad iskeed u taagan oo ismaamusho oo ka mid a dowladaha adduunyada ee la yaqaano. Hadduu yidhaahdana waxaa xaq loogu leeyahay in afti laga qaado, yani intaa lagu dhaqmo wey. Shalay markii la qabsanayo waddankan, markii la gelayay, shacbiga waddankan le waxba lagama weydiinin, waa la qabsay, xoog baa lagu soo galay. Xooggaa inaan raalli ka noqonaan diidnay, waxaan raadinaynaa afti shacbiga in laga qaaday ahay. ONLF sababteeda dagaalku taas ahayd. Haddii la marka wartii noocaas ahayd ba waxaad ku wadan kartaa nabadgelyo, waxaa ku ogol xeerkana ku ogol. Inkasta oon xeerka diidnay markii horeba, hal qof isagoo naga dhimanin yaan qodobka 39aad diidnay, iyadoo 2 milyan naga dhimatayna waan ogolaanay. Isla isagii raggii dadkii wadahadallada ku jiray waxay ogolaadeen 2 milyan iyadoo naga dhimatay, 3 milyan ka badanna ay barakacday, hantidii ummadduna ay baaba'day, yay ogolaadeen. Hal qof oon dhimanina waan diidnay. Kuwii maanta saas ahaa waa inay la yimaadaan istaraatiijiyad cad oo ummaddaas waxa ay u baaba'day iyo waxa ay doonaysayba ka turjumi karta, waa inay la yimaadaan. Laakiin laablakacaya aniga maa layla hadlo, waxaan anigu shaksiyan raba haddii ay suuro geli waayaan, yacni wuxuu yidhi haddii aniga aan dhintay maxaa cawskiisan soo bixin oo kale, waxaasi sax maaha. Hadda weli waxaan raadinayna waxa weeye inaan isu keenno ONLF. Gogol baan dhigaynaa, mar walbay noo taalla, caasimadaan dhigaynaa, gobolladaan dhigaynaa, degmooyinkaan dhigaynaa, tuulooyinka baadiyaan dhigaynaa, reer baadiyaan dhigaynaa, shaki kuma jiro, waa go-aankeenna wey. Intaan xoola dhaqatadii heer baadiyaha dhex tagno inaan iyagana walaalayno, taageeradoodiina hello, isuna keenno ururka xubnihiisii iyo kaadarkiisii iyo shacbigiisi inaan isu keenno. Annaga qorshahaan ku soconno kaa wey. Aniga waxaan shaqadan haynayaa inta laga gaadhayo 3 bilood oo ummadda aan samata bixinayna qadiyadeeda. Aniga musharax mihi, shacbigayga dhowr iyo 20 sano yaan dagaal kusoo hogaaminahay. Maanta fursadda waxaan rabaa kuwo kale inaan siiyo wanaagga iyo aslaxu bayna naas inaan ka shaqeeyaan raba. Shacbigaasoo midooba, ururka ONLF midooba, ujeedooyinkii loo aasaasay oo hirgala. Aniga qorshahaygu waa intaa. Dowlad shaqo kama rabo, dhaqaalo kama rabo, hanti waxba ugama baahan. Da'daana waa ujeedaa waxyaabaha galaas caana, litir caana 24-ka saac ayaa igu filaada, litir caanaha igu filaada oo geel yaa igu filaada 24-ka saac iyo saac muguyo raashina. Haddii la isku dardaro dhan bishii $50 ka yar baan isticmaalaa.
Shaksiyan maxaan uga baahnay marka inaad cid dhaqaalo u doonto? Haddaan dhaqaalo doonanhayo dhowr iyo labaatanka sano dadkaygii baabahay oo wax walba dowladda la dagaalaya ilaa maxaan u qaadan wahay? Yacni dadka damiirka waa inaan lagaga ciyaarin. Nacfi baa la doontay, dhaliil kale ma heli karaan. Nacfi baa la doontay, raashin baa la doontay, waxbaa la doontay, lacag waradar baahi uma qabna taa. Da'daasaan soo gaarnay, waxaasoo dhan adduunya waxbaan ka soo marnay. Waxaan leeyahay yaan la jaahwareerin dhalinyarada iyo dadka waayeelka oo marba aan qof meel la soo taagin. Waxaan raadinaynaa waa ONLF inaan midayno, ONLF inaan isu keenno, shacbigeenna isku dhacyadiisa inaan xalino. Soomaalida waddanka joogta, ama dowlad ha ahaato, ama urur ha ahaato, ama shacbi ha ahaato, waxaan aaminsannahay in arrinta Soomaaliga, maslaxada ummadda Soomaaliyeed in laga midaysan yahay. Waxyaabaha xisbiyadu ay fulinahayaan, haddii BB ay fulinayso qorshe iyo istaraatiijiyad BB iyo Etoobiya ay fulinayso, annaga ma fulinayno. Waxaan fulinaynaa istaraatiijiyad iyo mabaadii ONLF ay leedahay oo ay ka soo gaadhay dhaxalkii halgamadii hore. Taasaan anagu fulinaynaa, taasaanu taaganna, taasaanan cidna ka aqbalayn inaan ka tanaasulno, cidna aanan ka aqbalayn. Haddii laysku dayo ina lagu qasbo inaan ka tanaasulana, maya, annagoo diidan ayaan dhimanaynaa. Marxalad kastoy u baahata in lala galana waan la gelaynaa, shaki kuma jiro. Marxalad kastoy ku meel mari karto yaan diyaar unahay inaan la galno. Hadda waxaan raadinaynaa inaan wanaag ku meel marino, heshiis ku meel marino. Haddaanna looga bixin heshiiskii laleeyahay waa laga baxay, maalin dhowtana mar baan ka hadlayn. Goormaa laga shaqeeyey? Goormaana lagu diiday? Yaase caddayn lahaa in na lagu diiday? Ma qof baa caddayn lahaa mise ururkaa caddayn lahaa hogaamintiisa oo markaana xogta iyo xaaladda la wadaagi lahaa shacbigiisa? Waxaan rabnaa guud ahaan inaan dadka inagiina raadino, isu keenno, midayno. Saan waan ku celceliyey, waan ku celcelinaya, muhiimadda ay leedahay aan ugu celcelinaya. ONLFna aan midayno. Ciddii dembi u haysata yayna caytabina ha sheegto. Cay waa maxay? Xageeba maanta adduunka cayo ka qoranta? Qoladii hore ee sistamkii hore ee kan ka horreeyay hadda maamulka jooga yaa berihii cimrigiisa ugu dambeysay bay shaqaalihiisi waxay qoreen qof kasta oo dowladda mushaar ka qaata maalintii waa inaad soo qorto 20 cayood, 20 cay inaad soo qorto. Waxaa socota marka in la yidhaahdo dadka xurmada lahaa ha la caayo, ha la isku oo waxaasu xal ma ah, maslaxa ma ah. Maaha macnuhu inaan ka jawaabayo, laakiin waxaan rabnaa in aan ugu soo noqonno walaalayaal, wada hadal, maslaxo. Waxaad diidan tahay saaxiibka Cabdiraxmaan, dadka anigu la shaqeeyey muddooyinka dambaan aha, inta badan xoogaha aan isla weyweyna talada dadka, haddana marka dambe ay isla caga helaan baana. Saaxiibo kaloo maqanna dadkaan soo wada shaqaynay ba ahay, waa dadkaan haddana ugu jecel lahay dadka. Walaalayaal, intaan isu nimaadno aan qadiyadda badbaadino. Annagu maanta meeqaan baan soo gaadhsiinay? Meeqaan waxaan soo gaadhsiinay sharciyadda ururka oo 2 sano ka hor dhacday inaan dib u soo celino. Waxaa naloo sheegay oo cidda ku lug leh hay-adda noo sheegeen meesha joogta, Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Cabdiraxmaan, in loo qoray ururkaagii wuu dhacay, sharciyadda ururka way dhacday, haddaad doonaysa dib inaad u soo rajiisa garayso oo isu diiwaangelisaan, shuruudahana raac, ururka soo rajiisa garee yaa lagu yidhi, isa soo diiwaangeliya. Waxaad la timaadaa 10,000 oo xubnood oo shuruudahaas leh. Shuruudaha iyagoo ay lahaayeen bay u dhigeen. Cabdiraxmaan wuxuu isku dayey inuu isagu foomkaa buuxiyo, mudduu la maqnaa, wuxuu keenay intii loo baahnaa tir ahaan. Waxaa lagu yidhi sidan laguma qaadan karo ee 10,000 ee qof, qof walba ID cardkiisii iyo mobile nambarkiisa soo raaci la noqo. Wuu waayey, hawadu ka baxay, dalkiibuu ka baxay. Intaa markuu dalka ka baxay waa hal sano ka hor, nooma una sheegin, raggii wada shaqaynta ay leedahay inoo sheegin, shacbigii uma sheegin, keligii baa baxay. Fiiri, haddayna soo gaadhay muddo yar ka hor ayayna soo gaadhay ururka arrintaasuna ku dhaca oo 2 sano sharci darro ahaa ururka. Dib baan u soo celinay sharciyadda ururka, dib baan u soo celinay midnimada ururka, dib baan u soo celinay ujeedooyinkii iyo halgankii iyo hadafkaan lahayn. Nagula soo biira, aan ka wada shaqayno, walaalaynu nahay. Haddaa waxaa la diidan yahay uu jiro, horena waan u sheegnay, ha la soo caddeeyo ama miidii ha la mariyo ama odayaal ha loo soo dhiibo.
Ama inagu aan isu imaanno, waxa aan bi'inay ama waxa khaldan ee saaxiibadaya ay diidan yihiin ha soo caddeeyeen. Haddaan dagaal gelayno u arkaan lagama maarmaan inay tahay, waxba kama qabna inaan ka tashanaan rabnaa. Hadday khasab nagu noqotee intay noo yimaadaan hana yidhaahdaan dagaal inaan gallo waxaa nagu kalifay, waxay nagu qanciyaan, ha keeneen. Halkaa raggii shirka u fadhiyey intaasoo maalmood intii ugu badnayd waxay ahayd dadkii dagaalka ku jiray, naftatorayaashii, taliyaashii qaybaha, taliyaashii ururada, ciidamadii bay ahayd halkaa wixii fadhiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, annaga wanaaggaasaan raadinaynaa, waana wadaynaa. Gogashaasna way taallaa, shacbiga annaga aan u dhigayno oon isugu keenayno, ururka annaga aan u dhigayno oon isugu keenayno, aan raadinayno Soomaali guud ahaan deegaanka inay isku tashato, inay maslaxada iyo danta ka dhaxaysa u midowdo, inay wax wada qabsato. Waxyaabaha la isku diidan yahay siyaasadaha ee ay xisbiyadu kale leeleeyihiin waa gaar. Annagu taasi toodaas oo ah oo ictiraafayna ha wateen, annagana teenuna taa wey. Barnaamijkaan ka hadlayn ma kaa weye. Guul baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum bilah tawfiiq.